Madaxweynaha iyo qeybo ka mid ah madaxda maamul goboleedyadana sidoo kale iyaguna si gaar ah ayay markaa u kulmayeen. Ugu dambeyn, isjiijiid dheer kadib, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku baaqay maalinta beri ah oo 3da bisha Abriil in shir la isugu yimaado, ay isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo looga arinsanayo markaa doorashada dalka uu gelayo. Guddi xeerxeerin ah ama gogol xaar u ahaa shirkan Muqdisho ka furmaya ayaa Baydhabo ku shiray, inkastoo madaxda dowladaha Jubbaland, maamul goboleedyada iyo Puntland ay kasoo horjeesteen. Xalana ayay ku degeen. Markii ay kasoo degeen magaalada Muqdisho, waxa ay shuruudo hordhigeen in madaxweynaha shir ay la galaan. Isjiijiid dheer kadib, beesha caalamka ayaa soo kala dhex gashay oo marka la leeyahay waa la isku soo dhawaaday. Haddaba xaaladda siyaasadeed ee dalka sida uu yahay, waxaa qadka Zoomka ee dalka Kenya ku jira guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya, siyaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dalka gaar ahaan geeska, Faarax Macalin. Guddoomiye, waad inta maqlaysaa?
Waa ku maqlaa si fiican.
Waayahay, soo dhawow guddoomiye. Marka xigta waxaan rabnaa si guud xaaladda siyaasadeed ee dalka, ismariwaaga arrimaha siyaasadda amaba doorashooyinka, maxaa kuu muuqanaya guddoomiye Faarax?
Waxaa waaye, waxaa ii muuqdaa rabitaan ay labada maamul goboleed madaxdooda ay rabaan oo ka dambeysa faragelin qaawan oo ajnabi ah oo ay leeyihiin waa in Farmaajo meesha la dhaafiyo, haddii kale danaha khaaska oo Soomaaliya ka leenahay kama salgaari doono oo way naga hor imaatay. Marka doorasho in la sameyna diyaar uma aha, waddankii inuu horey u socdo oo maaragtay intii lagu xisaabtamo doorashada wakhti kale loo qabtana diyaar uma aha. Sii wad soo wad waxay iyaga wadaan waxaa weeyaan Farmaajaha ka taga meesha. Marka horta waxa weeyaan caqli xumo meesha ugu hooseysay weeyaan nin madaxweyne oo waddan joogo oo xukunka haya asaga oo leh war doorashadii aan qabanna, farsamooyinka loo dhigay inta jeer oo la isu imaaday Ilaahay uu sheegi karo. Mar allaala markii ay waxyaabo shuruud soo dhigaan, shuruud intii laga yeelo la dhammaystira, haddana haye horey aan u socon yidhahda may waa ka diidna, haddana la odhanayo. Marka waxaa weeyaan haatan halka sheego hare keli waxaa weeyaan in uu ninka madaxweynaha oo waddanka u dhaartay iyo baarlamaankii waddanka u dhaartay ay go'aano gaaraan dhaba sifa marxaladan looga gudbo. Laba si maana looga gudbi karaa: doorashadii oo wakti loo qabto cadadan iyo qaabka loo qaban lahaa. Maadaama hadda sheekadii maadaama qaabkii loo qaban lahaa ay fara badatay oo markii la dhahaa guddiga ku soo darsada dad idinka intaad doontaan, aniga 11 baan kusoo darayaa oo dowladda dadka haysta mar kastaba advantage yar bay leeyihiin, 10 soo magacaaba la dhahay kornaya maya 10-ka anaga waynu soo magacaabana, laakiin 11-kaada aan kula magacaabno oo nidaam oo sibaba yani sinaba bidaxna uma bixi kartid, midigna uma bixi kartid, horeyna uma socon kartid. Waxaa weeyaan waa inaan gadaal u soconnaa, wax kaloo meesha ku jirta maaha ay tahay. Waxaa loo baahan yahay in baarlamaanka qaranka uu go'aan gaaro, muddada la kordhiyo, muddo maaragtay lagu sameyn karo doorasho dhammaystiran oo ninna uusan ka hadli karin oo ay one man one vote la sameeyo. Intaa horteedna ammaanka iyo waddanka iyo wixiisoo dhanba la sugo, muddadaana kama yaraan karto.
Waayahay, waa mahadsan tahay guddoomiye. Waxaan rabnaa ajandaha madaxweynaha ama ololahii madaxweynaha wuxuu ahaa dalka in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo, sida uu ku rajo weynaa muddo dheerna uu kusoo celceliyey, shacabka hortoodana uu ku saxiixay dalka doorasho qof iyo coda inuu gelayo. Markii la isku dhegay maamul goboleedyadii ay dhinac noqdeen, madaxweynaha wuxuu sheegay inuu ugu tanaasulay maamulada qaar oo ku dhegay dalka doorasho qof iyo coda inaysan ka dhici karin. Gacan shisheeye oo na soo dhex gasha oo xalkeenna gasha anigoo ka cararaya la ajligeed waxaan ku raacay ra'yigii ay wateen maamul goboleedyada. Tii iyagu ay wateen haddii lagu raacay, maxay tahay guddoomiye sababaha kale oo ilaa hadda ay ugu dhegan yihiin doorashada dalka inay fasaxaan?
Ayaga waxay doonayaan si uusan ku soo baxaynin Farmaajo, mise nidaamka hadda jira, xukunka hadda jira uusan dib ugu soo noqonaynin. Iyagana ma rabaane, waxaa rabaan waxaa sayto dadkii danaha khaaska ka lahaa waddamaha ajnabiga ahaa oo danaha khaaska ka lahaa Soomaaliya oona badan haddii. Marka waxaa weeyaan nin waxaa la yidhi nin naagtaada u jeeda gabadhaada laguma karo.
Waxa weeyaan wax kastaba, tanaasulaad kasta ha samayso, hala sameeyo. Ma uu Farmaajo meesha dhaafi berri odhanaya ani waan ka tegay meesha, qof kale hala raadiyo. Wax aan middaa ahayn oo qancin karto labadaa nin ma jirto, anaa idiin sheegay, dhegeysta.
Waaya, interestiga marka ugu jira in Farmaajo oo ay ku dadaalaan inuusan dib u soo noqonin maxay tahay? Maxaa ugu jira faa'iida, ama iyagu ha noqoto ama?
Ayaga ma laha, ayaga ma laha. Wadamo kale ayaa iskale oo Imaaraadka ka kow tahay. Annaga meeshan hadda aan degannahay waxaan marnaba la qarinaynin oo ay dad dowladda ku jira ay sheegayaan oo leeyihiin annaga Soomaaliya waxaan la heshiinaya markuu Farmaajo meesha ka baxa. Waa fahamtay soomaa?
Waa gartay. Marka Kenya iyo
Waa wadankii aniga aan ka tirsanaabaa wadamaha maaragtay taa dadka kolley taliska hayo. Anigu horta siyaasaddaanada waa wadan waa iska dimuqraasiya, waan ka soo horjeedaa. Waxaa faragelin lagu samayn karo waddan kale ma jirtaan iri. Soomaaliya arrimaheeda gudaha iyaga ha dhammaysato, annagana xukunka markaa jira aanan la xisaabtanaan iri.
Waaya.
Laakiin dad maangaab ah oo wax yaroo basiida iska dhaadhiciyey oo dad yaroo kaloo maaragtay lagu shaqaysto oo maaragtay meelaha joogaan iyagana ku adeegan hayaan ayaa wax kale ka dhaadhacsan. Laakiin ha gaadha ha gaadha, hadda waxay soo caddaatay annaga haatee dhanka annaga in waddadii lahay waddo khalad ay ahayd, oona suurtagal ay tahay sida ugu degdegsiya badan in waddadaa laga gudbi doono.
Waaya.
Laakiin muhiimadda meesha jirta waxaa waaye faragelinta ajnabiga oo ay ku saabsan Soomaaliya oo dan Soomaaliyeedna aana meesha ku jira, danahooda iyaga waddamaha sayto ay khaas ku yihiin iyo dadkan camiilka iyaga isticmaalayaan oo dad yacni lagu adeeganayo ka ummadiina noo soo baabi'iya, annagaa wax kasta diyaar idin leh oo meesha jooga. Marka wax meesha waa iska cad tahay arrintii, wax la geed lagu soo gabanaya maaha, waa treason, waxa weeyaan waa khaa'inul wadanimo, khaa'inul wadanimo cad oo qaawan weeyaan.
Waa fahmay.
Hadda asaga hadduu tillaabo adag qaadi waayo, khaa'inul wadanimadii wuxuu noqonayaa aiding and abetting, nin maaragtay garab u noqday buu noqonayaa hadduusan tillaabo adag oo halbowle ah oo si degdeg ee looga gudbo loo soona afjarin nimankaasayto waxaan ay wataan oo waddanka lagu burburinayo qaranka, asagana wuxuu noqonayaa maxay ahayd party to it.
Waayahay.
Marka horta ha ogaada Farmaajo tanaasulaadka uu samaynayo shakhsi ahaantiisa wax isaga uu leeyahay maa wuxuu tanaasulaad ku samaynaya, waa qarankii Soomaaliyeed weeyaan. Meel aanan loo dhaafi karin baa jirta oo muqadas weeyaan. You cannot go below certain levels. Wax allaale wixii uu samayn karay wuu sameeyo asaga ku saabsaneed, laakiin hadday tahay qarankii maxay hala baabiyo, ummad kale ha laga iibiyo, taa inuu ogolaado maaha, inuu tallaabo adag qaaday weeyaan asaga iyo baarlamaanka wahaa.
Waayahay, Waayahay guddoomiye, waxaad tusaale soo qaadatay inay ka dambeeyaan Puntland iyo Jubbaland inay gadaal ka riixayaan wadamo shisheeye, oo tusaale aad u soo qaadatay wadanka hadda adiga aad joogto oo aad markaa guddoomiyaha ka soo noqotay Imaaraadka. Waxaan kala jeedaa Kenya iyo Imaaraadka. Farmaajo madaxweynaha 4ta sano ee hadda sii dhammaanaysa xukunka hayay, muxuu caqabada uu ku ahaa uu ka hortaagnaa Kenya iyo Imaaraadka oo ay u diidan yihiin in dib uu u soo noqdo?
Wareedhe, horta waxaa la isku haystaa waa khayraad baan ku sheegay, anaa ku sheegay, dhegeyso. Imaaraadka meesha iyaga ku jiraan oo ay saqajaanimo ku dhaqanayaan, Imaaraadka iyo wadamaha Khaliijka Carabta waxa weeyaan Maraykanka iyo reer galbeed baa ka dambeeya. Soomaaliya in khayraadkeeda lagu fadhiyo ilaa maa reer galbeed gacanta ay u gasho iyo wixii ay ku adeeganayeen sida Imaaraadka oo kale iyo wixii lamidka ahaa iyo wadamaha kale oo jiiraankana ninba halihiisa uu ka goosto, Ethiopia in ka goosato, Kenya in ka goosato. Horta waxay ahayd wax mar hore laga dhameeyey oo lagu soo heshiiyey. Keliya waxaa dhacday oon idiin sheegaya oo dhaba in wixii taxnaaceenkaas oo xirnaa oo diwaanadii xirneed, xarigga xirnaa, inuu xarigga meel ka furtay. Meeshuu ka furtay waa meesha Ethiopia. Ethiopia baanan diyaar u ahayn mar dambe in Soomaaliya dhibkaasayto lagu sii wado. Wixii hore oo nimankii Semitiga ahaa, halkiis maxaa u dhigeyso, nimankii Semitiga ahaa oo Abyssinians la oran jiray oo ay ahaayeen Amxaare iyo Tigree ahaayeen, waxyaabihii hore ay soo wadeen ninkii Abiy ah wuu ka bedelay. Wuxuu yidhi maya, Soomaaliya ina lugaheeda ku istaagto, xaqeedana ay qaadato, khayraadkeedana ay ilaashato, ay la soo baxdo, xurriyaddeedana loo ilaaliyo, weliba garab loogu noqdo.
Waaya.
Annagii heshiiskii noo dhexeeyey oo ahaa mutual heshiiska noo dhexeeyey oo Kenya iyo Soomaaliya. War reer waxbaan ku sheegay, dhegeysaa. Horta caqli baa loo baahan yahay meesha.
Haye.
Caqli baa loo baahan yahay, wadannimona waa loo baahan yahay. Wadannimo ani tayda waan ilaashanayaa. Waxaan ku ilaashanayaa ina ayan dan ku jirin. Dad baa Kenya ka dhaadhacsan dhibka Soomaalida inay tahay qadiyad muqadas oo Kenya ay mar kastaba inay daba socoto ay tahay.
Anna waxaan leeyahay dhibka Soomaalida ma noqon karto qadiyad Kenya ay mustamir ku noqon karto, ay daba socon karto mar kastaba.
Waayahay,
Dad bay heshay, dad ay ku adeegtaa la helay. Iyaga keli ma aha, Imaaraadka mukhaabaraadkooda dhan Nairobi bay joogaan. Intaa wax kastaba baa laga maamulahaya. Idinkana futoolnimada Soomaaliga iyo caqliga Soomaali baan ku sheegay. Caqliga Soomaaliga meesha uu gaaray, laciifnimo iyo ducfi meeshuu gaaray, ducfi meeshuu gaaray waxaa weeyaan wax maaragtay wax lagu tilmaamo aniga aanan garanaynin bay ku dhaqanayaan hadda. Wax lagu tilmaamo yacni khasiisnimo meeshii ugu dambeysay qarankaadii ood baangad u haysato oo aad weji ka raadsanayso ummado kale, ummado kale aad weji uga raadsanayso ayaa meesha ku jirtaa. Marka laakiin kii ninka u dhaartay dembiga iyaga ma laha. Iyaga waxaa weeyaan waa khaylan wadan, khaylan wadanna meel ba hal jizu leeyahay. Halkaa jizada waa in xarig inta luqunta laga geliyay meelaha lagu soo maaragtay la treason waxa la dhahaa ninkaas galo waxa weeyaan waa only one punishment, waxa weeyaan death by hanging.
Waayahay.
Hadduusan samaynaynin, uusan wax caynka yuusan samaynin, laakiin waa inuu qarankii badbaadiyo oo tillaabadii horey loo qaado. Beesha caalamka, beesha caalamka, hooyada ama masaabaha beesha caalamka, beesha caalamka la dhaha waa niman safiiro oo waddankooda lasoo diray. Ninka hadda beesha caalamka, safiirka Maraykanka wuxuu la mid yahay safiirka Soomaalida oo Maraykanka jooga. Ma faragelin karo arrimaha gudaha waddanka, ma faragelin karo. Waad garatay soo ma?
Aadan ku fahmay.
Safiirka Ingiriiska ma faragelin karo.
Waaya, midaan safiir beesha caalamka kusii soconaya, madaxweynaha wuxuu soo saaray warqad uu isugu yeerayo maamulada in beri shir uu furmo, maadaama lasoo xeerxeeriyey muddo dheerna lasoo shaqaynayo. Madaxda Jubbaland iyo Puntland oo hadlay xalay isaaka waxay yidhaahdeen casuumaadaas madaxweynaha kama imaane, beesha caalamka ka imaatay, waana ka aqbalnay. Maxay ka micno tahay, guddoomiye, arrintan?
Hooyada iyo caalamkaad sheegayso iyo eygii ku soo dirsaday iyo adigoo ey ahoo dhanba, orod meeshooda ugu kac waddankooda. Fiiri aan warkuu sheegay. Annaga waddanka annaga oo xurriyadda 3 sano aanan haysan oo Ingiriiska uu naga tegey ayaa ninkii madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynihii Jaramogi Oginga Odinga iyo waxaa isqabsaday ninka la yidhaahdo Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta wuxuu yidhi waddankan waa xor buu, waan xoreynay buu yidhi, gumaystahana waan ka xoreynay buu yidhi. Ninka gumaystaha weli daba socda ha ugu taga waddankooda, xagga dabada ha ka leefo. Wacha walambe matako huko kwao. Macnaheeda waxa weeyaan orod meeshaasito ugu noqo, maxay ahayd ee qurun iyo maxay ahayd gawaad ugu noqo. Annaga waddanka annaga xor buu noo noqday.
Waayahay, maamulada
Marka ninka beesha caalamka, beesha caalamka, beesha Xamar gudaheeda kale oo la fiirinayo oo nin safiir oo kale intuu jilbaha isku dhadhacaa kabacdi ordayo iyagaa ilaalinaya meesha oo dhan in tallaabo laga qaado. Xalanna horta waxaa weeyaan waa qarankay ka mid tahay. Ciidanka AMISOMka amar la siiyo, nidaam kudi la yidhaahdo, wixii command and controlka hataa ciidanka AMISOM waa inay la wareegaan dowladda Soomaaliya, jamhuuriyadda Soomaaliya inay la wareegto.
Ha ha.
Meelaha halbowlaha oo gudahana iyaga Al-Shabaab inay kula dagaalamaan dibaddeed maaha, inay Soomaaliya gudaheeda arrimaheeda dhex galgalaan oo loo isticmaalo maaha, mana loo isticmaali karo. Oo hadda haddii maaragtay ciidamadii aanu ma garanayo wax kastaba Haramacadi libaax iyo maxay Gorgor ugu yeedh waxay doon, laakiin ciidamadii qaranka Soomaaliyeed amar haddii la siiyo way sikiya garaynayaan meeshii. Oo waxaa loo baahan in amar intii la siiyo wadan la hanto dadkii ajnabiga meesha ku jirayna warqad la qoray wareegta keli baa ku filan. Haa, Cabdullaahi Farmaajo, nin allaale ninkii ajnabiga oo ku jira meeshan hadduu isku soo diiwaangelin waayo 7 beri gudaheed iyo wuxuu waddanka ka hayo, waxaa weeyaan waxaan u qaadanaynaa inuu sharci darro waddanka ku joogo. Intaa keli baa ku filan. Adduunka aan kuu sheegay, adduunka hebel baa hebel ka xoog badan ma jirto. Anaa kuu sheegay, waa dhaqan Soomaali keli iska dhaafaysa.
Ha. Waayahay.
Taiwan baa u jirtaa China, Taiwan baa u jirtaa China, waxay u jirtaa hala yar straight yar baa u dhexeeya. Cuba baa u jirtaa Maraykanka 90 kilometer.
Waayahay.
Oo maaragtay ay waxay doonto ku samayn karaan oo Cuba oranaysa orday xaga maaragtay Maraykanka adaa lagu yidhahdaa kiriya kud lagu oranayo.
Waayahay guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Marka afar kilo.
Waxaan rabaa iyagu qudhooda beesha caalamka, safiirka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo midka Maraykanka u joogaba, haddii siyaasadda Soomaaliya ay dhexdhexaad ka yihiin, tanaasulaadka uu sameeyey madaxweynaha oo adigaba hadda guddoomiye aad ka soo sheekaysay intay arkaan xalka fiiriyaan, soo ma qumanaan lahayn inay yidhaahdaan tanaasulka madaxweynaha qaranka uu sameeyey iyo saddexda maamul gobol ee kale iyo gobolka Banaadir oo isku duuban, labadiina ma fahmi karno cilladaha hadda jira aad sheeganaysaane, soo heshiiya, madaxweynaha wuxuu joogaa filada, la soo heshiiya, waxaad la soo heshiishaanna ummadda ula soo baxa, inay dhahaan miyay ahayd, mise waxaa qumaneed sida hadda ay sameeyaan oo xalana gadaal ay ka gashtaan?
War heedhe, waan kugu bilaabo. Waxaan ku idhi Imaaraad iyo waddan kaloo Afrikaan ah iyo waxaan daacuftan meesha ordaysa oo dhanba maaragtay oo yeyda ah waa la soo diray oo libaax baa soo diray. Libaaxa soo diray waa Maraykanka iyo reer galbeedka arkaysa, Ingiriiska, Scandinavianska oo Norwegianka, kulli waxaa siita weeyaan. Marka iyaga afka kuma dhawaaqayaan oo hadde waxaa weeyaan xeeladii ay weligood isticmaali jireen ay isticmaalahayaan, laakiin dhab ahaan waxa ka dambeeya waa iyaga.
Waayo, shirka beri.
Marka ninkii loo baahnaa inuu yidhaahdo "Listen, listen, dhegaysta," yidhaahdo, "sidan iyo sidan iyo sidan baan samaynay, idinka maxay tahay afkaartiina keli?"
Waayo.
Hataa la doodi lahaa. Ma waxaad istusteen dimuqraasiya noocan hadda ayaad istusteen inay tahay? Maya, ha wada heshiiyaan. Maya, ma lama heshiinayo. Nin khariban oo khaldan, tuug adi maxay qori haysto ummadda boobahayo oo line hayo iyo miya iyo booliistii la rabtay inay tugada soo qabatay ma heshiin kartaa? Marka waxaa loo baahan yahay si cilmiyeysan in loogu sheega marka hore, you present your case, laakiin at the end of the day, ugu dambayntii, go'aanka anaa iskale, adi malihid, anaa leh, anaa leh. Qaranka Soomaaliyeed waa xor, waa xor.
Waa sax, waay.
Intaa keli weliba hadduu dhaho, weliba he reads them the Rights Act, hadduu ku yidhaahdo haddaad ku xadgudubtaan bahalkii, tillaabo cad oo maaragtay tii diblomaasiyada oo adduunka oo dhanba ka ahayd ayaan maaragtay ku dhawaaqay. Maxaa hadduu fiijiyo safiirka Maraykanka iyo ereyga maxay ahayd, ergeyga khaaska, kulli subax buu diri karaa, wax laga qaadi karana male.
Waay. Waa sax, waa sax, waa yahay.
Marka shalayba haysan baa dirtay. Maantana waa inuu ogaadaa in kan la diraya hadduu tilaab yaa siiyey horta fursadda? Who gave them? Hadda Ruushkii iyo dad kalaa soo galay oo yidhahda waxna ma socon karto. Jiina waxay leeyihin ma socon karto, gardarrada ha la daayo, Soomaaliya ha laga daayo.
Waay.
Waa fahamsama? Marka horta hadda wax laga cabsanaya Security Council intii la taga ayaa lasoo qaraar Maraykan ay wataan, Ingiriiska iyo Faransiiska ay wataan iyo qurunkii hore oo Afrika soo gumaystay oo soo adoonsaday, haddana doonaya khayraadkooda inay la wareegaan. Faransiis oo doonaya inuu galbeedka Afrika wuxuu ku hayo uu ku sameeyo, Soomaali aan fiirin karin.
Waay.
Macron markii ugu horreysay oo u imaada annaga waddankaana wuxuu imaada wax kale uma imaan.
Waayahay, waxaan rabnaa
Ummaddaas inta waxaa la isku haysto buu imaaday inuu maaragtay ka ogaado qayb.
Waaya guddoomiye, waa mahadsan tahay. Shirkaan usoo noqonaynaa. Innagoo kasoo bilaabayno September wixii ka horreeyey, saddex mar waxaa lagu shiray magaalada Samareeb ee Dhuusamareeb ee Galmudug. Ugu dambeyn Muqdisha la yimid September 17-keeda, heshiisa la kala saxiixday. Waa tii Jubbaland iyo Puntland ay kasoo horjeesteen marka ay qadiyad iyo wax kale ay tilmaameen. Kan hadda beri furmaya, rajo intee la eg ayaa guddoomiye laga qabaa in uu midho dhalo, doorasho laisku waafaqsan yahayna ay isku soo raacaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe?
Wareedhe, waxaa la yidhi ninka qof hadduu ku yimaado ku dhahaa 30 kutub oo axkaam baan hayaa oo cilmigeedana Ilaahay baa i siiyey oo xaramkan ku soo bartay oo inaan ummaddanayta wax u qabtaan rabaa, kaama akhrisanaya ka adag baa la yidhi.
Haye.
Adi wanaag kastaba keen.
Waa garta.
Wax wanaag Soomaali oo laga akhrisanaya ma laha. Waan ku soo dhamaystiray. Nimankan waxaan waa madadaalisay, u madadaalinayn, u madadaalinayn, u madadaalinayn iyo waqtiga ku dhammaaday. Nasiib xumo, markii hore isla xukunkiisa dad kamid ah ayaa la shaqaynaya nimankan. Maxaa wixii mar hore loo hirgelin waayey one man one vote way soo caddaatay hadda in xukunkiisa dadka ku jiray oo asaga uu aaminsanaa ay asagana laqdaba ku wadeen oo maaragtay ay boqmagoynayeen.
Yaa ka mida guddoomiye, yaa ka mida?
War heedha, waad garanaysaa, anigu hadda ma afka kuma ballaarin ee waad garanaysaa, waxaad garanaysaa aniga weydiinaysaa kowdhe.
Maya, waxaan rabaa xukunka dowladda madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo dad ka mid ah waxaad leedahay waxay la shaqaynayeen dowladaha hadda diidan doorashada qof iyo codna inay ka dhacdo.
Markii hore waa lala shaqaynayey, waa lala shaqaynayey, waa caddahay, waa iska caddahay, idinkana waad garanaysaan, ay isweydiiya.
Haye.
Waxaan kuu sheegahayaa, aniga dhegeyso.
Haye.
Walaalow, been been aan iska cad oo banaanka taagan oo maaragtay geed aan lagu soo gabanaynin iyo dulmi iyo khiyaano iyo boqmogoysnimo iyo ummad in la baabi'iyo la raba ayaa meesha ka socota.
Waa gar.
Ummaddan ninkii xilka qaado u dhaartayna ha badbaadiyo, Ilaahayna ha isku xiro, ummaddan ha isbadbaadiso.
Maamulada hadda Puntland iyo Jubbaland oo aan ka hadlayno oo heshiisyada badan ka baxay, shacabka ay matalaan iyo isimadii iyo xildhibaanadii deegaanadaas iyagu ma arkaan qadiyadan Axmed iyo Siciid inta badan ay heshiisyada ka baxayaan?
Axmed iyo Siciid maanta haddii lasoo qabto labadoodaba, maxay ahayd, ma garanayo ani jeelalkiina ma 20 jiro baa la dhahay, mid la dhahay waxa la dhihi jiray lagu tuuro. Ka gees ilaa ka gees Puntland iyo Jubbaland waxaa weeyaan dabaaldeg baa ka dhici, Ilaahay u sheegi karo.
Shaki kuma
Oo may hadda hadlaan, guddoomiye, oo ay yidhaahdaan annagaana hogaamisaan oo waddo qaladaad nagu wadaane?
Xabad baa ku foorartaa Kismaayo habeen kasta, nin baa lagu dilaa, maskiin baa lagu dilaa, xabad lagu dhuftaa, waa la laaya dadka. Puntland waa kaad arkaysa wasiirka oranaya zoo baan idinku fooraarinayna, guri kasta ayaan qori keenaynaa, car waa ninkan isdhaqaajiya. Marka waa dadkii waxa weeyaan waa la laanhaya, masaakiintii waa la laanhaya, shacabki waa la laanhaya.
Waay had
Ciddi inay badbaadiso loo baahnaa oo ciidanka qaranka intay u diraan nimanka la badbaadiyo ahaa Cabdullaahi Farmaajo. Ciidanka qaranka ummadaas, ummadaha meelaha degan oo Soomaalida ah oo xoogga lagu haysto oo la iska dilahayo oo la iska laanhayo oo wax Ilaahay intoo daryeel loo haya aanan jirin, masiirkoodana lagu ciyaarahayo beesha caalamka meelaha la gurahayo, waxa weeyaan maxay ahayd, waa ninkii inuu badbaadiyo la rabay asagu ahaa. Walaalow, walaalow, ciddaasaytuu badbaadi. Haddii aad fulaynimo ay meeshaa ku dhigtay oo aad badbaadin karin oo go'aano calo adeeg leh oo kama dambays aad qaadan karin, maxaa dhe meel kasta waad u ogolaatay? Waxaa kaadi badan waa loo gogolbaday gobasha, laakiin habeen dhan maalin kasta gobasha, isla gobasha, isla gobasha uu ku kaaji, adna waa dhigaysa tukana, uu kaaji, adna waa dhigaysa tukana. Laga baahan waa in la daaweeyo u baahanta cudurka asaga, ma garata?
Waaya, guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa berri haddii
Marka asaga hadda wuxuu marahayaa meesha ugu dambeysay ummadda Soomaaliyeed asaga ay ku haysatay, ay maaragtay la arkaa in ay wax isdhinto oo la yidhahdo ninkan cawlo adeeg qarankii uu jecel yahay waa wadani, iska caddahay wax fara badan oo maaragtay soo baxo, wadanimadiisa way caddahay, taa iyada hadda mid lasku haysta malaha.
Waaya.
Laakiin waxaa la oranaya nin cawlo adeeg baa loo baahan yahay.
Waaya, Waaya, berri shirka wuu furmay, kaba soo qaad shirka haddii uu furmo, la isku yimaado oo sidii ay dhacdo soo dhici jirtayba oo aan hore aan usoo barannay, Axmed iyo Siciid ay mar kale ka soo horjeestaan qodobada shirka ka soo baxa, maxaa la gudboon madaxda dowladda dhexe?
Cawlo adeeg aan haynin. Madaxda dowladda ana kulley haddii aad weydiin lahayd, meesha ayada lagu xiri lahaa, lagu jeebeen lahaa labadaba, jeelka loo taxaabi lahaa, both of them, toos.
Waa la xirayaa.
Waa la xiri lahaa ani toos intii loo qabtay gudaha lagu tuuri lahaa.
Kadib maxaa xigaya markaa?
Beesha caalamka ale ha ku badbaadisay. Ma ciidankii qaranka oo amar la siiyey baa nin ajnabi ahoo mise AMISOM ka socda mise caddaan oo safaarad ka socda intuu imaada hor istaagaya? Haddii hor istaaga, haddii wixii uu ka qabsada asaga ikhtiyaar uu garan, Soomaali waa la garan, waad gartay sooma? Marka waxaa waaye waa waraaba, dowladnimada waa waraaba. Waraaba haddaad ka carartana wuu ku fiijin, wuu ku cuni, haddaad ku orodana wuu kaa carari. Cabdullaahi Farmaajo fiiji cid kasta oo dhanba oo qarannimadii Soomaaliya ku jeesjeesayso, ha ahaadaan ajnabi dibadda laga soo ka imaadeen ee ha ahaadaan kuwa camiil ahoo lagu adeeganhayo oo gudaha joogaan oo maaragtay lagu shaqaysanayo. Haddaad ceyrin weysa oo waraabe ceyri, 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 ahlan wasahlan, ma diidim ceyrin weydi, Ilahay nin ceyrin kara Soomaaliya ha usoo bixi, ilan saas unbay Soomaaliya u baahan tahay, cal adeeg baa loo baahan yahay.
Waayahay.
Qarankii Soomaaliyeed meel alle meeluu joogo dhanba iyo shacabkii Soomaaliyeed wuu israacsan yahay. Ummaddii Soomaaliyeed, ummaddii meel kasta ku nooleed, maanta haddii aad cod ka qaaday Nairobi, Soomaalida ku nool oo Kenyaanka 98% waxay la jiraan dowladda hadda meesha ka dhisan. Jibuuti haddii aad tagto sidii salamidi, Ethiopia haddii aad tagto sidii salamidi, dibadda haddii aad tagto sidii salamidi. Marka afar siyaasiyiin ahoo tuuganimo iyo boob iyo wax inkaas oo kale intay meherad moodeen, dowladnimada ka arkay daaqadaa yar oo wax lagu booba keliya, waa in maaragtay laga tashado oo ajnabi ku adeeganaya.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Siyaasiyiinta qaar ee Jubbaland ka soo jeeda, madaxweynaha dowladda waxaa la leeyahay labada sano ee kumeel gaarka ee Axmed la aqoonsaday isagoo aan la dooranin, arrintaasaaba qalad ahayd, markaasay ahayd Axmed in shaqo laga qabto oo markaa go'aan laga gaaro. Ma kuu muuqanaysa arrintaa, guddoomiye?
Wallahi waa horta waa la qaban rabay, waa tilaabo waa laga qaadi lahaa, tilaabo weliba maqas baa laga khalad ahayd markii iyada ahayd in tilaabo la qaaday ahayd markay soo dhex galeen arrin Soomaali gudaheeda. Haddana waa qasab in laga qaado tilaabo oo meesha laga haysta. Yaa soo doortay? Yaa soo doortay ninka? Kenya yaa soo doortay? Kenya ma cod bay ku leedahay? Dowladda Kenya ma cod ku leedahay Soomaaliya, Jubbaland? Imaaraad baa soo doortay, Imaaraad baa ku leh. Wadamahan reer galbeed, Maraykan iyo Ingiriis iyo Scandinavians kulli oo khayraadka Soomaaliya gaadahayeen may ku leh? Quwadaha adduunkana way badan yihiin. Waxaa weeyaan waa in diyaar eh inay hadda kula qabtaan wax oo dulmiga lagu haayo.
Inay iska soo caddaatay oo ku garab istaagayaan sida Turkiga, sida Ruushka, sida Jiinaha, sida haddaan ku maqlay waayahan dambe oo dhan garab laga raadsado, waddankaasna Al-Shabaabna laga xoreeyo sida ugu degdegsiya badan, qaranka ciidanka la dhiso, nimankaasoo kale lasoo qabto oo ayr la mariyo abaalkii ay maaragtay waxay sidooda iyaga u dhaqanayaan oo kale u dhaqdo dhanba la marin lahaa.
Hagaag, waa kusoo gaba waaya, waa kusoo gabagabaynaya. Waxaan rabaa maadaama waktigii doorashada lasoo dhaafay oo December ay ahayd xilligii xilhaynta golaha sharci dejinta ee baarlamaanka uu ku ekaa, fulintana 8-dii Februaayo ahayd, waxaa la leeyahay siyaasiyiinta qaar oo siyaasadda falanqeeya dalka amnigiisa ha laga shaqeeyo, meelaha Shabaab ay joogaanna sida ugu dhaqsiyaha badan haddaba adiga aad tilmaamayso ha looga cirib tiro, maamuladanna ha la ogeysiiyo in federaalka dowlad goboleedyada ay yihiin ismaamul dowladda federaalka hoos imaado oo amar aysan kasoo bixi karin, 2 sano gudaheedna intaa ha lagu qabto, 2 sano xukuumaddan hadda shaqeysa ha loogu daray baarlamaankan, kadibna doorasho qof iyo cod ah oo nidaamsan oo amnigeeda iyo dalkii oo dhan oo dowladda ay gacanta ku haysa ha la aado. Aragti noocaasa ma kuu muuqanaysaa, guddoomiye Faarax?
Aragtidaas yaa saliim ah, xalaal ah, caqli iyo xikmad ku jirta, si degdeg ah in ciidamadii tababarka meel kasta loo geeyey dib loogu soo celiyey waddanka, Al-Shabaab looga tirtiro maxay ahayd waddanka gudihiisa, shacabka Soomaaliyeed la gaarsiiyo xukunkii meel kasta oo dhanba amnigii oo hadday tahay Jubbaland, Puntland oo dhanba ay qaranka la wareegto, dowladda central laguma samayn karo 2 sano unbaad moodaa inay tahay in haddaba si degdega loo.
Waayahay, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dowladda Kenya, siyaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda, guddoomiye Faarax, aad iyo aad aan kugu mahad celinaya.
Aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Wagaag, aad buu mahadsan yahay guddoomiye Faarax. Barnaamijkii gaarka ahaa ama waraysiga gaarka ahaa ee guddoomiye Faarax Macalin oo dalka Kenya ku sugan intaas ayaan ku ekeenaynaa. Shirka beri iyo waxa kasoo bixi doona ayaan ku qaadaa dhigaynay Puntland iyo Jubbaland waxa laga filan karo maalinta beri ah. Inagoo isku duuban, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.